Taliska qaybta booliska ee gobolka Sool waxaa habeennimadii xalay lagu soo bandhigay qaad tiro ahaan gaadhaya 20 marduuf oo ah nooca loo yaqaano hareeriga iyo gaadiidka bajaajta oo doonaysay inay gudaha u soo geliso magaalada Laascanood oo ciidamada boolisku gacanta kusoo dhigeen. Waxaana qaadkaasoo lagu gubay isla taliska qaybta booliska goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shire, maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool Maxamed Saleebaan Gooni iyo saraakiil kale.
Halkan joogna waa qaybta booliska ee magaalada Laascaanood. Saaad halkan ku aragtaan, waxay taallaa sixnada qaada oo 20 marduufa. Waxaa lagu soo qabtay gaadhi bajaaja. Galabta bay soo qabteen ciidanka nabadgelyada ama ciidanka booliska gobolka Sool. Lamarkeedu waa M107. Waxaa la fulinayaa go'aamadii ka soo baxay guddiga Corona 19 ee heer qaran. Saad la socotaan, ciidanka booliska beryahan waxaa ku jira howlgal sidii qaadka loo mamnuucay. Waan uga mahadnaqaynaa taliyaha qaybta booliska iyo dhammaan saraakiisha ciidanka booliska iyo ciidanka booliska qaybihiisa kala duwan howlgalkaa ay ka wadaan magaalada. Xalay magaalada miji qaadamo ool. Marka waxaan leeyahay booliska hambalyaad mudan tihiin iyo in abaalmarin laydin siiyo. Waxaa inoo ballanaa wanaaggan iska kaashanno iyo caafimaadkan wada ilaalino.
Waxaynu isugu nimi dee qaadka ina hor yaallaynu isugu nimi. Go'aamadii laga soo saarayna dee waynu isla ogeyn, cid hadda loogu celinaya, cid loo sheegaya ma jiraan. Maxkamadda gobolka Maroodijeex maanta xukunkii ay riday waa wada dhegaysanayseen. Waxaan marka leenahay bulshada reer Laascaanood, iska daaya muddadaa yar ee bahalka la joojiyey ee arrin caafimaad loo joojiyey, iska daaya oo idinkuna ha ku dhibaatoobina, oo yaan laydin xukumin, oo yaan gaadiidkiina lala wareegin, oo yaan hubkiina lala wareegin, ee ka daysta. Annagana dee hana khilaafino, hana kalifino, hana dhibaateen. Waa shaqadayadii, waa inaanu qabanno, waa hawshayadii weeye. Marka waxaan leenahay, war wixii dani ku jirto ayaa lagu adkaaday, waxaan dani ku jirin laguma adkaado oo laguma dheganaado.
Waxaan leeyahay ciidanka bilayska iyo dowladda hoose iyo dhammaantood hay-adaha dowladduba shaqadooda ha ku dareen feejignaan dheeraada in roobkaas laga yeesho. Ilahayna waxaan ka baryaa inuusan mid daadad wato oo dhibaato wato uusan inagu noqon. Intaa waxay dheer dee shaqo dawligaa socotay. Guddiga heer qaran oo madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici uu chairmanka u yahay waxay soo saartay go'aamo. Go'aamadaas go'aamo cadcad bay ahaayeen oo aan cidna ka dahsoonayn. Muddo 26 cishaaba qaadka la joojiyey. Runtii muddo badan maaha, 4 maalmood baa imika tegey, 24 cishaa hadhay. War 24-ka cisha waxaan leeyahay maad reelo iska daayo oo iska nasto oo xisaabihiini hore iyo lacagiid ka maqnaa urursado. Maanta dhibaatadeeda inaga daaya, annagana hawl iyo dhibaato hana samaynana. Ciidankaasna had iyo habeen wuxuu u taagan yahay oo shaqadii dawligee loo diray iyo culos labaadoo kusoo kordhay ku noqotay qaadkaa. Haddeer halkan waxaa yaalla 20 marduufoo qaadaa yaalla iyo gaari bajaaja oo lala wareegay. Intaba sharcigaa la marinaya, sharcigaa la marinayaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa dhegihii la waansaa waansooma. Waad arkayseen, wax Laascanood iyo Sool u gaara maaha, wax Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan weeye dhammaantood. Sida madaxweyne ku-xigeen ku dhawaaqay, wixii lagu qabto waa lala wareegayaa, ciddii lagu qabtana waa la maxkamadaynaya. Marka waxaan idinku waaninayaa anugu dee dowladdu amar waxay ku haysataa, amarkaa ilaa amar ka soo daba baxo ilaa 26-ka, ilaa 28-ka Rabadaan, iidda 2 maalmood markay ka hadho wixii ka horeeya amar dawliga ka soo baxay jaadka. Hawsha shaqada ay qaranka u hayaan shaqo wanaagsan bay qabteen. Intii taliya gooni yimidna waad arkayseen oo de waxaa ugu dambeeyey gacan ku-dhiglihii ninka magaalada ku dhex dila waa lasoo qabtay. Dadkii ugu horreeyey qaad qabtaynu ahay innagii Hargeysa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.